Itoobiya waxay dibadda ay u dhoofisay in ka badan 240,000 oo tan oo buna, iyadoo ka heshay 988 milyan oo dollar 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Markii horena waxay filaysay inay macaashi doonto 714 milyan oo dollar, kadib markii bunkeedu uu helay suuq wanaagsan. Meelaha bunku sida wanaagsan uga soo go'ay waxaa ka mid ah Sidaama, Jima, Yirgacheffe iyo Limu, oo bunka la dhoofiyey 90% laga soo gooyey, sida ay sheegtay hay-adda waddankaasi u qaabilsan bunka iyo shaaha. Saraakiisha Itoobiyaanku waxay sheegayaan in bunkoodu uu noqday mid taya leh oo dunida aada looga isticmaalo hadda, sanadkii dhammaadayna uu ahaa mid u fiicnaa. Waxaana hadda ay raadinayaan suuqyo kale oo bunka loo dhoofiyo, maadaama dalabku uu batay. Dhanka kale, beeraha bunka laga beero ayaa la sheegay in la kordhinayo iyadoo lagu wareejinayo shirkado, waxaana Itoobiya ay doonaysaa in sanadkani bilaabmay ay faa'iido lacag ka badan 2 bilyan oo dollar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.